Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waan idin salaamay. Gaadhsiiya, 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 daaqadda uga tuura. Xaafaddii anugu aan ka soo jeeday laga beeray al ojiya u tuura, daaqadda uga tuura. Ogaadeen ha la gaadhsiiyo arrintantada, ogaadeen ha la gaadhsiiyo. Weliba ina Cagjar daaqadda ha looga tuuro iyo inta jifada ka dhiganaysa ee la joogta daaqadda ha looga tuuro, ha la gaadhsiiyo. Ina Cagjar iyo inta la joogta ee ku wareegsan daaqadda ha looga tuuro. Waxoogaa dadkaan sugaynaa inaad sheergaraysaanna waan jeclaan lahaa. Enerjiga aan luminhayo waxaan ku talagalay danta aan leeyahay inuu dadka gaadho, inaad gaadhsiisaan isku daya. Shukri cala ciid waa ku salaamay. Warar gaadhsiiya, dadka gaadhsiiya, bahalka sheergareeya. Nin walba mas'uuliyad baa ku saaran, sheergaree. Danta aan leeyahay hadalkaygu waa in uu gaadho dadka aan ugu talagalay. Xumaan ma aha, waa wanaag, waa gardhigasho, waa xaaji qaadasho, waa daw, waa badbaadin. Intaasoo arrimood baan ku salaysan yahay. Sheergareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka miyaa yar sugnaa mise waan bilaabaa? Maydaan sheergaraynin dee, 25 baad maraysaane. War bahashantada waxaa weeye waa naashayn ileen bahalku haddii aad wax yar ka maqnaato. Axmed Madoobe kama hadlahayo. Axmed Madoobe intuu dhimanaya halkaas joogahaya. Nin ogaadeenoo rag iska celiyaba isagaanu haynaa, halkaas joogaya intuu adduun ku nool yahay. Kuwo hunguri qaado oo meelaha yaacaya loogama baahna Jubbaland. Nin rag iska celiya oo aan rag u daba fadhiisanin Jubbaland oo aan rag sheer kula gelin baa loo baahanya. Axmed Madoobe nin ahayna ma hayno, adeer macaane. Iyadana waa intaasaan kaa dhahaya. Waan idin salaamay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay, khaasatan shacbiga reer Ogaadanya waan idin salaamay. Salaan qaali aan idinku salaamaya dadkii layga beerayo. Hal arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Arrin baan ku koobnaanayaa, arrin baan ku koobnaanayaa. Kubaa ii soo qoray Axmed Madow waa reer Cabdilla. Adeer, reer Cabdilla Ogaadeen weeye. Haddii uu nin reer Cabdilla ah yahay oo rag iska celiyey, ma waa reer Cabdille? Waa reer Cabdille baan anigu yaanu riixa Axmed Madoobe. Dhabarku ii saaran yahay, adduunka intaan ku noolahayna wuu ii saaranayaa. You know why? Shaksi rag iska celiya oo wadnaha ka garaaca oon u daba fadhiisanin oon isaga ahayn lama hayo. Markaan hadalkayga dhammaystay iyo danta aan leeyahay dib baan ka raacin doonaa wax yar aragtidayda Jubbaland. Okay, danta aan leeyahay waxaa weeye maanta gobolka Doollo waxaan jeclahay anugu waxa xaqaa'iqaa ee aan ogahay umbaan sheegaa. Dadka social media beenta ka sheegana mihi. Aabbahay hadduu dhalay oo qofkaasu daalim yahayna anugu ma qariyo. Bannaanka inaan soo dhigo waa waajib saaran, sababtoo ah diiniya weeye. Qofka daalimka ah inaad qabato, af inaad ku qabato, haddaad ku qaban weyda aad inaad ku qabato, haddaad ku qaban weyda aad ka haajirto. Ma haajirahayo, waan ka maqnahay waddankiiba, laakiin af baan ku qabanayaa haddii aan laydmo, af baan ku qabanayaa. Gobolka Doollo hal sano way dhan tahay colaadaasu intay jirto. Aragtidayda haddii aanan khaldanayn male exactly dhay idinma sheegi kara, laakiin qiyaasta aan haysto hal sano way dhan tahay. Nin walaba waxaa la yidhi hadalkaaga sumad ku dhiga, hadalkaygana waan qodobayn doonaa haddii alla. Waxaan ku qodobaynayaa intii nin la socotay gobolka Doollo iyo waxa ka dhacaya xaqiiqda ka jirta inaan ka hadlo. Ina Cagjar marka aan ka hadla iyo khaladyadiisa iyo waxa uu yahay marka aan ka hadlana, qaar baa dhihi kolle qabiil waaye, ree hebel baa tahay, ree hebel baad u jeedaa. Hadda ogaada oo Cabdi Ilayna markuu joogayna sidaa un baan u hadlahayay. Dadkan masaakiinta ah ee maalin walba mid iimaanka Alla ka qaaday intuu u yimaado uu wuxuu doono ku samaynhayo ee isku dilahayo ee kala dilahayo, ogaadeenow, dadka Ilaahay baa abuura, shaksigana laba jeer lama wada abuuro. Carabtuna waxay dhahdaa fii kulli inaa'in maa fiihi yandax, weel kasta waxa ku jira u dhididaa. Ummad walba oo horumar gaadhay dadka iyagu ay ka dhasheen baa horumar gaadhsiiya. Liidarka qofka la yidhaahdo saddex qodob waa inuu ku sifaysan yahay.
Geesinimo waa inuu ku sudaysan yahay oo go'aan qaadasho ku salaysan yahay. Maalinka ay u baahato uu go'aan qaadan karo. Deeq waa inay ku salaysan tahay oo wax bixin karo. Dulqaad oo qodobka ugu muhiimsana. Labadaa haddii laga waayo, leader matid. Gobolka Ogaadeen waxaa daashaday gumaysi. Gumaysigaasu adduunka waxaa ka jira caalamka waddamada la gumaysto divide and rule wax la yidhaahdo, qayb iyo xukun. Waa lagu qaybinaya, waana lagu xukumahayaa, dhibna waa lagu geysanaya, waa laisku kala dilhaya, waa lagu kala dilhayaa. This a question ama su'aal aad u baahan tihiin inaad ka jawaabtaan. Yaa aaminsan Etoobiya dadka Soomaalida ee gobolka ku nool ee maalinkii adduunkan ay Etoobiya lagu wareejiyey ilaa maalinkaa maanta xabadda kala horjeeda wanaagkooda inay jeceshahay Etoobiya? Yaa aaminsan inayna wanaag u haynin? Yaase aaminsan? Bal commentigiina igu qora, anaa ka jawaabahaya. Dee cadowgaaga saad ka yeeli lahayd unba Etoobiya laga yeelaysaa. Cadowga keliya inoo aragto waa innaga. Shaksiga ay inoo keenaysa wuxuu ku salaysanayay, wuxuu ku salaysan yahay oo ku suntan yahay danta Etoobiya inuu fuliyo. Dadkaa ay inoo keenaysana laba qaybood bay usii kala baxayaan: qof xishoon haya oo garasho iyo aqli iyo jiidh dadka ugu yaalla uu celiyo, iyo qof aan intaa ku salaysnayn. Labadaa qodob bay ku kala salaysan yihiin. Intii madaxweyne ee kilalka soo martay, nin walba shuruudo marka lasoo hordhigo, gumaysku soo hordhigo, shuruudaha intuu diida unba ama la xidhahaya ama waddanka uu ka tegahayay. Cabdi Ilay 10 sanuu haystay, wax walba Etoobiya ay rabtay wuu saxeexay. Dhinaca Cagjarna sababta uu dhiilka ku soo galeen labadaa nin baa waxay ahayd ritiga hore ritiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay. Cabdi Ilay wixii uu samaynhayay ee laga saxiixay, wixiise kale inuu sameeyo iyo Abina ka saxiixday ninka la yidhaha Ina Cagjar, taasoo ku salaysan isaga waxbaa ku jira, waxbaa u dheer. Ma bukina xalay, waa badqabay xalay. Markii dhaalkii dabka saaraa daaha loo rogay baana na istaday, nin baa laga sheegay. Wadaanka weyn waxa aan sido isaga waxbaa u dheer. Gumaysiga qodobadiisa inuusa waxbaa u dheer oo xiqdi Ogaadeen baa u dheer. You know why? Horey baan u sheegay, taariikhdiisa kuma laabanayo, oo in uuna Ogaadeen ina Cagjar ahayn, Ogaadeen inuu ka aarsadana meesha qodobka koowaad ay tahay. Horaan idinku sheegay, waana salaynaya. Ma jiraa shaksi idinka mida intiina siyaasadda la socotay? Ma jiraa shaksi idinka mida oo ii sheegi kara? Caynsare waa ku salaamaynaa adeer. Ma jiraa ina Cagjar intii uu meesha yimid isaga oo speech ama hadal jeediya oo aan ka hadlin qabiil ka mida Ogaadeenka dhexdiisa ah? Idinkaa gacmaha horsan haya baynu goob joognay. Maxabas weer marka la yidhaahdo reer Cabdille iyo reer Saaqi, reer Cismaan weeye. Labada hadda uun awoodda leh ugu badan waa reer Saaqi, reer Cabdille. Labadaas taariikhda inta ku noolaayeen dad reer baadiyo wax dhex mareen markamana la xalliya waa la arkay, laakiin xeqdi iyo colaad iyo idinkaas sida yeeli jiray dhex maray oo labada qof ay isu qabeen ma jiro. Waa labada qof ee dadka isugu xiga uguna tolsan, maantana isma salaamaan. Intii garashadoodu ay liidatay, inta garashadoodu ay liidatay, dee waxan kada iyo waxa uu yahay iyo meesha uu ku salaysan yahay iyo iyaga waxa ka dhexeeya way og yihiin. Ma jiraa shakhsi ii sheegi kara in Cagjaro speech intuu jeediyo dadka shalayna ha u dambaysa maalinku hadlahaya dad baa la layn jiray iyo dad baa halka lagu layn jiray iyo dad baa sidan yeeli jiray iyo wixii ma jiro mooyaane? Ma hadli yaqaano dadka, wax ma sheegi karo, sagaaro wax ma sheegi karo, laakiin wuxuu ku salaysan yahay hadalkiisu reebel baa sidan yeeli jiray. Maxay macna soo kordhinaysaa? The past is left. Wixii past ahaa waa tegey. Let us go forward. Qofka aqoon-yahanka ah ama maskaxdiisu caafimaad qabto ama aan bukin ama cuqdadiisu ayna qoys ku salaysnayn saasuu fikiraa. Leaderka waxa la yidhahdaa saasuu fikiraa. Ina Cagjar maalinkii 6 bilood oo hore oo dhaliishiisa intay dad arkeen ay dhaliilahayeen baan intaa dad ka celinayo u kaadiya lahaa. Dadkaasu waxay lahaayeen dhaliishiisa anigoo arkahaya waxaan lahaa wixiina soo maray ee Cabdi Ilayna gaadhsiiyey iyo Tigree waynu ogeyna, ukaadiya, waa wiilkeenni, ukaadiya, ukaadiya. Anugu ciduu yahay markaa ma aana aqoonin, laakiin 6 bilood markii la gaadhay gobolka Ogaadeen waxaa ku suntan dad Soomaali badan baa wada degta. Qabiilka Ogaadeenku dhulka uu dego oo dhan 39 qabiil baa degtay Soomaalidu dhahdaa.
Taa macnaheedu waxaa weeye dulqaad buu leeyahay uu dadka ku soo jiito. Anugu inay dad degan yihiin I believe, waan qarsanahay. Dadka deganna in daaqsin ku timid iyo in degaana weeye. Weligayna arrintaanu kama tanaasulaya, waana waxa garashadaydu ay siiso, indhahayguna macallinka ay yihiin. Daaqsinta inta ku timid Idoor baa ka mid ah. Waxaan arkahayay naag muraaylo qabto oo leh, anigu waxaaban aaminsanahay Kilalka Shanaad Etoobiya in laynagu soo daro. Saa intay tiri haa, iyadii baa la yaabtay hadalkii ay ku hadlaysay. Safe area Idoorna ma laha, awogoodna ma laha, hooyadoodna ma laha. Anaa hadda sheegahaya. Hal su'aal baa meesha taalla. Dhinac Cagjar isagoo madigaana geel Habar Jecla isagoo raacahaya awowgii la soo qaaday oo lagu soo qaaday. Idoorkii geela uu raacahaya, awowgii u raacahaya, cuqdad umuna qaadine kuwii geela ku soo qaaday ee nabadgeliyey muxuu colaadda uu qaaday? Waa question aad u baahantiin inaad ka jawaabtaan. Ii kaadiye, wax yar ii kaadiye. Mid baa iisoo socda caddaanaha, bal waxbuu hadal buu wadaa baan u malaynaa. Hadduu aniga ii socdo, aniga ima socdo. Ha maalinkaa intii laga bilaabo, isagoo intuu dhagax reeabtiga iyo Dhagax Buur dhex istaagay, idinkan baa laydin leynhayay, idinka unbaa gacmaha horsan hayeele. Dad badan oo reeabtigay ah oo magarata ah, cidda uu yahay inta waaweyn ee cuqaasha ee odayaasha ah way og yihiin, laakiin cidda uu yahay iyo waxa ku jira iyo hadallada uu leeyahay iyo bahadalka uu samaynhaya iyo dadka wada dhashay sida uu kala dilahaya ma dareensana. Dadkaana waxay u qaybsan yihiin in makasa iyo in garanaysa wax yaalla. Taa ka soo gudub. Makaahil maalinkii u yimid jilib ree laba jilib oo ree Cabdillah hor islayni ma jirin. Ree Haaruun iyo Waaskoshin baa islaayey, Gacweyne iyo ree Dal baa islaayey, waxaa islaayey Mareexaan iyo Gumcadla islaayey, waxaa islaayey Abrahiin iyo waxaa islaayey oo hadda taagan Gumcadle, waxaa islaayey Abaskuul iyo reer Cali baa islaayey, Maalinguur iyo reer Saaq baa islaayey, Sheekhaash iyo reer Cabdille oo Aadan Khayr iyo Cali Nasir yaa islaayey. Intaas oo dhan, wax oo dhan waxaad garanaysaa inuu isagu sabab u ahaa. Way hal tirsaraysaa waxaa ka dhimanaya isaga guul bay u tahay. Ogaadeen isku dhimanaya, who cares? That's the question. Maanta maxay taagan tahay dagaalkaas halka sana gaadhay? Carab iyo ilkaa ugu dhow dadku way isqoomaan. Makaahil waa niman walaalo ah. Gumcadla iyo Ibraahim waa dadka isugu xigaan, waa niman gobolka Wardheer wada degan. Dadka bini aadamku laba xaalay ku nool yihiin Soomaalida dhaqankeeda marka la dhaho: ama dawlad baa kala celiso oo sharci dawladeed bay dadku ku kala dambeeyaan, ama cuqaal iyo xeerbeegti baa kala qabata. Ogaadanku dadka wuxuu kaga fiican yahay isma laayo. Hadduu islaayo nin iyo laba ma dhaafto, dhalasho ee dhimashadoodu ma dhaafto. Odayaal xalliyay leeyihiin. Maalinkay wax dhacaan gobolladoo dhan baa laga soo aadaya, ma dhaqaaqi karti, noo qabsamo. Waxay ahaa qoladan waxaan kaa xukunnay, idinkana waxaan idinku xukunnay. Keysku saasuu ahaan jiray. Bahgari dhexdeeda islaysa. Haa, waa runtaa, Aasiya Gabaadiid, waa runtaa. Dhinac Jar wuxuu cuqdad ka qabaa cuqaasha gobolka u dhashay ee dadka kala qabta ee dhaqanka yaqaana. Haddii ay dadka waan kala qabanaynaa yidhaahdaan, isaga xukunkiisa in loo jeedo. Waxaa kaloo u dheer dadku inuu islaayo iyo isagu rabaa, because xal ma rabo. Maalinkii ay dhacday waxaan maqlahay Iidoorle waa kala qabanaynaa. Iidoor ogaadeen nama kala qabanaysaan annaga. Ogaadeen cuqaal idinka fiican lagu leeyahay, odayaal idinka fiican lagu leeyahay. Ibraahim iyo Mikaa'il baan kala qabanay iyo Gumcadlaan kala qabanayna. Iidoorle waan arkahayay, annagana lama kala qabto Ogaadeen haddaan nahay. Odayaal kale oo bannaanka nooga yimaadana uma baahnin, annagaa isku filan. Qabdaaraa laga yimid, Goday baa laga yimid, Dhagax Buur baa laga yimid. Odayaashii Ogaadeen ee yimid ee tolkood inay kala qabtaan u yimid, Dhinaca Jir wuxuu yidhi wax aad qaban kartaan ma jirni, walba halkaaga iskaga laabo. 83 baraagood iyo intaasoo magaalo ah buu burburiyey oo dad masaakiina ay dhisteen. Labada qolo Abraahiin iyo marka Gumcadle la yidhahda, labada midna raalli kama ahayn in dhulkooda la burburiyo. Markaad hadda Abraahiinka la hadasho, waxay kuleeyihin guryaha la burburiyey iyo baraagaha khalad bay ahayd. Qolada Gumcadlena siday ku leedahay. Macnaha waxaad garanaysaa dadkan kada baabi'iisa iyo dhibaatadiisa inuu ka shaqaynayo. Wuxuu bilaabay ciidankiisi inuu dadka laaya yidhaahdo, shaati in laysu xidho, ciidan in loo diro, ayadoo arrintii loo fadhido. Yaa ciidankiisi rag ka mida intay tageen bay aayar yeer dad laayeen. Fiiri taariikhda inta aad ku noolayd, ma aragtay dad marka ay wax wada dhex maraan dowladda? Dadku waa masaakiinoo iyaga dhibaataaba iyo colaad baaba soo daashatay, way u hoggaansamayaan.
Inta la kala dhex fadhiisto kaale labadiina qodoqolona xabad ma ridi karta, intaa kale ku filayd. Ma aragtay weligaa adduunka intaad ku noolayd dhaqan Soomaaliyeedsa ma ku aragtay dad qoys ah oo intay colaadu dhex marta ama wax dhex maraan oo rag iska dilaan, carab iyo ilka ugu dhow ila waa isqoomaane? 86 nin baa laga qaaday magaalada la yidhahdo Qoriile iyo Danoodii laga qaaday. Waxaa la geeyey Fiiq baa lagu soo xidhay. Imise gobol baa u dhaxaysa gobolka Jarar iyo gobolka Nogob oo kale lagu xidhaya? Ya 86 nin oo hal qoysa baa la qaaday. Magaalada la yidhaahdo Goday waxaa la geeyey dhowr boqol oo qof. Waxa alla wixii nin ee kaajo waa la qabanayaa. Liyu Bolis baa dadkii dhex yaacayo, ninka doonana xabad ku dhufanaya. Waxbaad xallisay dadkii mise waxbaad yeeshay? Isagu laakiin danta uu leeyahay anigu waan ogahay. Anigu danta uu leeyahay Cagjar anigu waan ogahay. Aniga ima gabanayo, abskuur isku meelna ma joogto, warna iskuma seegano. Laakiin inta makasta ah ee aan sidaa u fahansanayn baa waxaan rabaa inaan u sheego in Cagjar marka uu dadka raafahaya ee ku soo xidhaya Fiiq ee gaajadu ku dishay ee Ogaadeenkii kale u gurmanhayo ee uuna raashin xitaa u geynin, qaarna Goday ku soo xidhahayo, qaybtii gobolka nimankii Abrahinka u dhalatay ee magaalada Jigjiga wixii ka shaqayn jiray, dadkii shaqaalaha ahaa oo dhanna qaar uu xilkii ka qaadaya, qaar uu xidhay buu ka dhigay. Adduunkan kada diin gaalaad iyo diin islaan midna qof dembiile aan ahayn oo innocent ah oo isaga dembi loo qabsado, qofka shaqaalaha Jigjiga shaqaynaya muxuu geystay? Sideed dadka la raafaya wixii nina kor kaajaba la raafaya muxuu yahay? Magaalada Wardherse ma ka warhaysaa gabdhihii oo boqolaal gaadhaya inuu ku xidhay? Dumarku maxay sameeyeen? Macnaha waxaad garanaysaa isirka iyo Ogaadeen dhibaatadiisa keli ah ujeeddadiisu inay tahay, no doubt. Ya ujeeddadiisa Ogaadeen isdilahaya iyo dhibka isgaadhsiinayaan inay tahay. Waxaa laga sheegay reer Cabdilla waan ka adkaaday, reer waxaa ii hadhay Ogaadeenkii kale. Hadda Makaahil baa targetkii labaad soo noqday. Hadda shalayna wuxuu samaynaya baha Ogaadeenoo niman huubo oo ku urursan buu yidhi baha Ogaadeen ii sameeyo Ogaadeenka dhexdiisa oo reer Cabdilla qabiil la yidhahdaan la diranayna Ogaadeenka dhexdiisa si uu isugu dilo. Caqliga iyo garashada Ogaadeenow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waxaad garan weydeen oo garashadiisu idin siin weyday? Axmaaraa diideen oo intaasoo madaxweyne iska iyo ra'iisul wasaare iska soo beddeshay oo dhagaha ku dhufateen. Wiilka yanka ah ee dhukuran ee cuqdada ka buuxdo, ee Ogaadeen cuqdadiisu ka buuxdo, ee mental depressionka ahee xanuunsan ee Dhukuro Cagjar anigu aanu bixiyey, inaad dhahdaan war orodna dhaaf, Alla ku soo qabay, Ilaahay baan kuu barye, orodna dhaaf ood iska qabataan miyaad weydeen? Waad awoodaan. Obama muxuu yidhi? "Yes, we can." Islaantiina maxay tidhi? Xooggaa nin kale naaga gabadheeda kama dhali waa in akrashaa jirta. In Cagjarow, reer Cabdille markii la arkay meesha aad taagan tahay, marka la arkay kuwii adugu aad ka tirsanayd ee dad kuu xigay xumaatadaada sida ay ugu qanacsan yihiin ee weliba ay ula taagan yihiin miidiyaha reer hebel baana laayey, 293 qof oo reer Nogbeeda oo weliba Maaniguur 90% abaa Galhalsha wendhay ku dhimatay. Taariikhda inta lagu noolaa reabtiga waxay dhahaan annaga unbaa nala laayey. In badan baa ka hadla, waxaa idhi tolliba ma aha. Gobol saddexda gobol ee reer Cabdille uu dego, gobol aan reer Isaa ka dhimasho badnayn aad ka dhimasho badantihiin ma jiraan ku idhi. In badan hal gobol ood ka dhimasho badantihiin ma jiraan. Waxaadna la taagnaydeen mar walba reer hebel baana dilay. Ujeeddada aad ku salaynayseenna waxay ahayd Cabdi Iley inuu reer Cabdille ka soo jeedo, isagoo aan ognahay gobolka Dhagax Buur inuu ka soo jeedo. Yaa waxaad ku salaynayseen reer Cabdille buu ka soo jeedaa, dhaladkiisii baa reer Cabdille ahaa. Ya reer Cabdille yuu ka soo jeedaa baad ku salaynayseen. Marka waxaad lahaydeen reer Cabdillahna dilay. Makaahil maanta inuu reer Saaq dilahaya yaa diidaya? Marka shalay ina Cabdi Iley haddii uu dilahayey, shalay haddii uu Cabdi Iley dilahayey reer Isaaq oo reer Cabdillahaan aad ugu aaraynayseen, ina Cagjar waxa uu samaynhayo oo idinka tirsan reer Isaaq inuu samaynaya maxaa diidahaya maanta? Wax diidahaya ma jiro garashadayda. Xaqna way u leeyihin inay ku doodaan. Waa la taagan yihin Makaahil, ciddana dilaysa waa reer Isaaq bay la taagan yihin, because cuqaashiinni iyo waxgaradkiinni. Waxaan arkahaya Bashiir Makhtaloo hadlahayey, Garaad Bashiir Makhtaloo hadlahayaan arkahayay. Ixtiraam baan abti ku hayaa, laakiin titleka aad wadata iyo hadalka aad tiri isma lahayn. Waan ka tacsiyeynaya, uma baahna. Dolla waxaa ka jira iyo dhiigga daadanhaya ee tolkaa waan ka tacsiyeynaya, uma baahna. Garaad baa tahay, marada intaad guntiga iskaga xidho ood ina Cagjar ma xiri kartid tirahdid, ood aayar kala dhex fadhiisato, ood cuqaal u yeedhato Ogaadeen ka kooban inaad gashay ahayd. Raganimadu saasay ahayd. Laakiin waan ka tacsiyeynayaa. Nabadgelyaha lagu wada noola, nabadgelyo laguma wada noolaan hayo.
Nabadgelyada inaan lagu wada noolaanayn waxaa kundhadiina ka kula joogaa nabadgelyada diidan ee adugu aad u tahay, aad adugu la fadhiday ee adugu wax walba aad raalliga uga tahay. Marka waxaa weeye, ma aha hadal garaad, hadalkaad ku hadashay ma ahayn. Taasi uma baahna Makaahil. Wixii dhintay waa dhintay. The past is left. Raganimadu waxay ahayd intaad kala dhex fadhiisato ina Cagjarna meeri kartid inaad dhahdo oo ina Cagjar haddii aydan raalli ka ahayn waxa uu samaynayo, adaa yar intaad tagtaan aad kala dhex fadhiisataan oo tolkiin u yeedhataan. Geed baad kaga xidhantihiin Ogaadeen saaka. Umana tegi kartaan idinka la jooga ee hoosta kaga jira. Ya idinka la jooga ee meesha jooga. Kuwaa wuxuu soo qorayaa garashadaadu waa tii Reer Cabdille. Haddaad waan ku soo qabanay, bal haddaad nin tahay intaad doodo, bal waxaan ka hadlaaya wax beeni. Ninka Keenadiid Cabdullahi la yidhahdow, waa beenaalaa tahay, Reer Cabdillah tahay, hebel baa tahay hadhihin. Waxaan ka doodahayo een hadlahayo, bal nin ragaa tahay intaad soo qabsato kaamerada ila dood oo beeni, oo waxaan sheegahaya beeni. Reer Cabdillahna dilahaya shalay lamaydaan taagnayn. Yes, dhinaca Cagjarna waa la taagnaa, idinkuna waad la taagantihiin oo waxaad ku taageerteen Ogaadeen oo dhan in lagu gumeeye aad ka doorateen oo kursiganagaa loo jeeda aad lahaydeen. Maxaa diidahaya maanta Makaahil adoo reer Saaqa ee uu dilahayaana ku dhaha? Marka bal ii sheeg adugu, ilaa laba indho Maxamed Subeer aynu nahay, maxaa diidahaya? Ya wax diidahaya ma jiro. Ya war shalay Cabdi Iley keli ah oo Dhagax Buur ku dhasho oon weligii carre Reer Cabdillah arag, Reer Cabdillahna dilahayaad lahaydeen oo shaati dawladeed nagu dilahaya. Maanta adiga oo reer Isaaqa Makaahiil ina Cagjar wuxuu samaynaya inaad qaadato sida adigu shalay aad u xukunteed gartaa u goysay, annagoo kule annaga nama matelay, idinku ahaa oo Dhagax Buur buu ka soo jeeday, shaksi buuna ahaa ood lahay Reer Cabdillahi dilahaya. Maanta inaanu dhahno oo annagoo ogaadeena reer Isaaq baa idin dilahaya. Anuu nin Maxamed Subeer oo reer Cabdillah aan ahay, anuu nin Maxamed Subeer oo reer Cabdillah aan ahay. Dabaday ka bannaanka shuqul kumari wax Makaahil ku dhacaaya anaa hadda kuu sheegahaye. Waan ku soo qabanayaa, qabso kameradana waa in laga arko. Soo qabso Keenadiidow, Keenadiidow qabso. Waan ku soo qabtay, qabso kaamiradu way ku agtaallay. Soo qabaa tiri, waad rajegti garaysee. Soo qabaaday tiri, waan kugu soo celinayaa. Soo qabso bal, kaamiradana waa in laga arko. Sidaa la ii arka waa in lagu arko. Bal dood, laba nin Maxaa Subeeraynu nahay. Soo qabso, wuu ku ag yaallaa meeg. Qabso. Haddana waa rajegti garaysa. Maxiniyaan kuu yeelaabtay marka anugu maxaan kuu sameeyaa? Marka soo qabo intaad meesha ku soo qortay inaad haddana laba jeer reject garayso, it doesn't make sense. Anugu nin rag u joojiyey may. Ya soo qabo, maxaan ku soo qabanaya? Wayba ku ag yaallaa, ma qabsatid? Okay, dawga iyo aqliga fayow iyo maskaxda fayow ee reeraysnayn marka laga hadlayo, garashadayda aniga sidaa ayla tahay, Cabdi Ilayna reer shalay ma ahayn, ina Cagjarna reer ma aha. Waa sidaan aaminsanahay. Marka adigu sida aad ku doodo ee adigu aad la taagan tahay ee aad cayna Cagjar ku taageerteen marka aan fiiriyana, xaq waxaan u leeyahay inaan ku dhaha Makaahiladaa dilahaya. Daw ma leeyahay? Alleelahay gartaas wuu inayna jabnayn. Ya gartaasu inayna jabnayn baan aaminsanahay. Kii garasho leh, kii reeraysan oo aday kuu taallaa. Ma waxaad aragtay oo hadda aad igula hadlay ood igula doodi ninkaagay soo qabalehe qabsan lo'w dad islaayay oo laba qoys oo isu xiga oo hal qoys oo Makaahiila? Ma waxaad aragtay oo dhaqan Ogaadeen iyo dhaqan Soomaaliyeed ka suurtowday dad wax dhex maray arrintooda in la xalliyo waa la gaadhay. Dadnimadii lagu xallin lahaa raggii lahaana waa joogaa arrintaa xallin lahaa. Ma dad la raafo oo gobollo kale loo qaado oo wada dhasho qoysaad aragtay? Macnaha waxaad garanaysaa inaan ujeeddadu ay tahay xumaan iyo iyaga in Ogaadeenka in laysku dilo iyo Makaahin in laysku dilo. Anuu nin reer Cabdillah ahnahay, reer Cabdillahna bannaanku ka yahay. Shalay haddaadna lahaydeen Cabdi Iley baa idinka dhashay, ya shalay haddii aad lahaydeen Cabdi Iley baa naga dhashay, idinka dhashay oo idinkaana dilay, oonu idin lahayn war ma aha, war sokeeyaynu nahay. Madaxweynayaal badan baa degaanka soo maray, nin walba axmaara keensanaysay ood annaga nagu shaabadayseen. Maantana Makaahil waxa ku dhacaya idinkaa ku shaabadaysan, no doubt. Arrintaas inay caddaan u malaynaya. Ma waxaad aragtay dad isku dhacay oo la raafo oo gobollo kale la geeyo? Ma waxaad aragtay rag islaayey? Waynu aragnay. Nin dembiile ah oo la qabto adaa hawsha wada la yidhahda waynu aragnay. Ma dad dhan oo isirahaan rag wax alla wixii ragga joogay iyo dumar la qabtaad aragtay?
Xaggee naga soo gashay? Dumarkuma dagaal bay ku jireen. Xaggee naga soo gashay in loo qaado Fiiq iyo gobolka oo 700 oo mayl lasii wado? Xaggee naga soo gashay Goda in loo qaado? Xaggee naga soo gashay kuwii shaqada ka joogay magaalada Jigjiga shaqada laga caydhiyo? War waxa marmarka ahee buka ahee aad meesha keensateen ama dadka ka qabta, ay ninkii lahaabaa xidha ama dadka ku sii daaye. Ya ay ninkii lahaabaa xidhe, xidha eygankada aad soo daysateene madigaanka ah eed ka keenteen Habara walaad ka soo qaadateen awowgii naga qabta. Reer Waaskooshin oo iyaga weliga waxaa kaloo iga ii dhafay. Reer Waaskooshin iyo reer Haaruun baa laba qoys oo walaala ayaa wax kala dhex galay. Qoyskii la dilay buu wuxuu soo xidhay 50 oday. Qof waalan oo cuqdad qaba oo waaliya cuqdad isku qabtaa dadka kusii daysanee dadka ka qabsada. Ay ninkii lahaabaa xidhee. War waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa ii soo hadhay Axmed Madoobe baa kuu soo hadhay. Qolada Axmed Madoobe dhex hordaysa ee Axmed Madoobe sidan iyo uu ku darsayda haysaay. Axmed Madoobe intuu ku jabhadaynaya waddankaa ku dagaalamaya hal nin Ogaadeena 90-kii ilaa waqtigii hadda uu qabsaday. Ogaadeen waan dagaalamaynaa un buu lahaa. Maalin walbana wiilal iyo 400 oo wiil oo Mareexaana baa Kismaayo idinku maamulaysa, marna Majeerteen baa idinku maamulahay, oo labadu midna waddanka u dhalanin yaa idinku maamulahay Ogaadeenow. Axmed Madoobe nin walba oo yimaada buu lafaha yuu dhabarka u saaray, yuu kabaha dhabarka u saaray. Anuu ninkii Ogaadeena wax iska celinayaan anugu aqaana adeer macaane ee dhulkiisa Soomaali qabiil bay noqotay, Ilaahay baa qabiila naga dhigay. Anuu nin Daarooda iyo nin Soomaaliya lagu xadgudba mari, laakiin ninka ku soo xadgudba ciidaada ku soo xadgudba waa la iska celiyaa. Ilahay baan qur-aankiisa ku sheegahaya. Ya intaasaan idiin sheegahaya, ninka ku soo xadgudba waa la iska celiyaa. Berigii hore raggu marka uu duulayo kabtaa laga istaagi jiray raggu sida markay sahansan hayaan. Khadkaaga xun miya? Khadkaa ka xun buu isoo qorayaa nin. Raggu marka ay sahansanayaan kabtaa lagaaga istaagi. Kabta ninka kaaga istaaga marka lasii duulayo labada indhood birtooda haddaad ku dhufato xoolahaaga, haddii ninkaa dhahdo war indhaadar maxaad ii dilina, nin sahansan baad ahaan jirtay, saasuu ahaan jiray. Ya saasuu ahaan jiray. Ya marka waxaa weeye adeer macaane, Soomaalidu dhaqanka ay hadda taqaanaa waxay tahay ninkii dharbaaxo kugu dhufta isha birteeda inaad ka soo rido. Soomaalida dhaqanka hadda ka jira kaas miyaad aragtay? Gobolka Mudug miyaad aragtay? Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku sheegay ummad kasta oo dulmi samaysa in dulmigii Ilaahay ka waxaynayo. Habargida nimankii la odhan jiray dhibaatada ugu badan dadka geystay Soomaaliya lagu waxaynayay. Mar walba waxay la taagayeen Daarood baanu ka adkaanay, hebel baan ka adkaanay. Ninna dhulkoodii ma ayna qabsanay, laakiin dhulka ay lahaayeen bay haystaan Habargidir. Dhulka ay lahaayeen bay joogaan. Markii la dowladdii burburtayna caasimadii oo iyagu dagaan ay u lahaayeen dadkii waa ka tegeen, iyaguna dadkiiba bilaqaysteen oo hareeraha ka yaaceen. Intiiba waxay ka dhigeen dadka inay islaayeen. Markaasaa maalin walba dagaal bay ku jiraan. Mareexaan bay islaynayaan. Saleebaan iyo waxaa islaynaya iyo Wagadhac. Waxaa islaynaya Saleebaan iyo waxaa islaynaya adigu Mareexa hal jilib oo Habargidana 10 dagaal bay ku jiraan. Aqliga iyo bini aadamka Ilaahay geliyey marka aad kaga shaqaysiiso waxaanu inuu uquba yahay iyo qofku wuxuu kasbaday oo laga goynayaad garanaysaa. Waan dagaalamaynaa, reer hebel baanu allaan dheeraan nahay. Qarnigii 90-kii wixii ka dambeeyay dad waxay rabaan inay ku qaataan dadnimo iyo geesinimo ayna lahayn, inay af ku qaataan reebel baan ka adkaanay, reebel baan nahay, Maraykan marxabad ku riday. Axmed Madoobe fikirkayga my idea markaan fiiriyey nimanka yaacahaya oo nin walba aqaana waxa uu yahay. Barihiila dal xoreeye Mareexaan ula baxeen dal xoreeye. Axmed Madoobe baa dal xoreeya. Maalinkii nin baan idhi arrintii kugu darrayda Kismaayo kaa soo martay maxay ahayd? Laba gabdhood oo laba wiiloo Mareexaana ay dariiqa ku kufsan hayaan oo tallaa yaabsamaayne oy laba qori laban la ag taagan tahay baan soo marray buu yidhi, oona waxba ka qaban karin. Dhaqanka noocaas aad u baahantiin Ogaadeen marka. That's what you need. Maantana nabadgelyo nin walba suu doono. 50,000 oo guri oo Ogaadeen baa ka dhisan Kismaayo maanta. Soomaali oo dhan haddii la yidhaahdo saddex meelood laba Ogaadeen baa kusoo laamahay.
Musharaxiinta badan ee aad leedahay reerka yihiin oo Jubbaland bay musharaxiin u yihiin. Faysal Cabdi Dhuuxow, enaadeer, hal nin oo laftiisa dhuux la geliyo, hal nin kolley waxaad idhahaysaa reer hebel baa too reer Warfaa too Axmed Madoobe isu xigtaan. Weligay ma arag Axmed Madoobe, wallahi baana qabiil ku taagin. Ina Cumar Jees waqtigu ka dagaalamayay, anoo wiil yar magaalada Nairobi aan lacag u ururin jiray. Ina Cumar Jees waqtigu berigu dagaalamayay, ma garatay? Wallahi nin ogaadeeraho wax iska celinaya aniga macnaa ii samaynaya, laakiin nin rag kula sheer galay Kismaayo, I don't need it. Axmed Madoobena rag kuwa bannaan ka mariyey. Adeer, Xasan Sheekh buu laba jeer laftiisa dhuuxay, oo Shariif buu dhuuxay, oo Farmaajo dhuuxay, nin walba bannaan ka dhigay. Waa most successful politician oo Soomaali guy oo adduunka jira maanta, ninka noocaas oo kaleeta. Anigu inta uu dhimanhaya ee malakumuudka naga qaadaya halkaa fadhiya aan aaminsanahayba. Maxaad ka dhihi marka? That's my idea. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Majeerteenka nimanka la yidhaahdo, war nimanka la yidhahdo Leelkase dagaalka ay ku jiraan isku dariga ma aha. Habar Gidirta xaggeeda way u badan yihiin, ma garanayo. Leelkasa miyay isnacab yihiin? I don't know, ma garanayo. Waxaa la hayo Majeerteena ma arag. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, Soomaalidaan idin kala sheega marka. Soomaalida Majeerteenku ninka diluu jecel yahay waa tolkay. Anaa hadda idiin sheegayo, Habar Gidir buu ugu jecel yahay Majeerteenku dadka. War hadalkaasu ma dhan yahay? Saa shaarubaha iyagoo uga leefleefahayo majeer aa Gaalkacyo dagaal uma rabno. Aa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa idin salaamahayaa, aad baan idin salaamaya kulligiin, waad mahadsantihiin. Dhinaca jar haddii aadan sii daynin ragga aad qaaday ee aad isir ahaanta ula dagaalamayso ee aad geysay gobolka Fiiq iyo gobolka Shabeelle, ooda gabdhaha Abraahina ku xidhxidhan magaalada la yidhaahdo Wardheer aadan sii daynin, dagaalkeenu wuu soo laabanaya ee la soco. Gaadhsiiya, daaqadda uga tuura. In badanoo dhinaca Cagjar xidhiir lale waa idinku jirtaa, daaqadda uga tuura. Dhukura Cagjar daaqadda uga tuura. Walle nin Ogaadeen dantiisa aan wadin oo Ogaadeen la dagaalamay agtida inuun aniga waxba kahayn, cidduu dooniba ahaado, ilaah wuu walaalkay ahaado. Ma garatay? Daaqadda uga tuuro. Ya Jarteenku aad bay uga cabsadaan Habargidir. Dagaalka ay Habargidir wada gashay ee Leelkase lala galay, Ma jeerteen midiya intay soo istaagaan ka calacalaano dagaalka joojiya kastuunta naga weyn dhahaan mooyaane. War dadka Leelakase markii Gaalkacyo laydinka qabsaday iyagaa idin qabtay. Iimaanka Allah idinka qaaday dhabayaco, anaa idiin sheegahaye. Leelakasana waa qoys Daarood oo adiga aad isu xigtaan. Intaa aqligaaga Allah ku shubo. Oday adeerkee muxuu yidhi? Wallahiirkaama sugo harti oo haatan buu yidhi, gabay ku mariye, laakiin anugu harti ma dhahaya, Ma jeerteen ma dhahaya. Wallahiir baana kaa sugin, walle garab baana kaa sugin, walle waxaad xumaysa mooyaane wax aad wanaajisana ma sugayo. Aad baan idiin salaamaya. Salaamullahi calaykum dhammaantiin. Sheergaraya baalka sii gaadhsiiya dadka, daaqadda uga tuuray Dhukura Cagjar, Dhuksuro Cagjare. Dagaal bay inoo tahay, dagaalkan waa soconayaa haddii aadan jawaab deg dega ka bixinin. Aad iska daysid baan lahaa oo aad faraha ka qaadid. Reer Cabdilla markay ku arkeen sida aad tahay, tolkanana ay kugu garab siinayaan, waxaa la yidhi wax alla waxay qasanayaan ha qasteena, farahan ka qaadna. Laakiin anu wallahi baana ku daynayn oo diinta Islaamka cibaadaysan cindiga geliye tanuba way igu celin ciyaaraha. Hal qodob baa ii hadha. War nimankii idoor ahaa, hal su'aal baa meesha taalla, ka jawaabi kartaan. Nin intuu dadka doonto markii dhegta salkeeda lagu dhufto waana la dilayda un hayo, weligaa maarta oon idoor ahayn. Dowladdii Soomaaliya ee dhisnayd iyagaa la dagaalamay, markii dhegta salkeeda lagu dhuftayna lafay qaateen, 30 sano iyo 4 sanoay wateen. Dhul baanta iyagaa doontay oo dhulkoodii aaday. Haddantadana lafo 100 sano ay qaadanayaan. Axmaaradaa iga xigta. Langaabka waxaad la noqoteen Ilaahay Berbere iyo idinku soo koobay Hargeysa. Waa xiqdiga idinku jira. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi anuu fikirkaan aaminsanayaan kuu sheego. Idoor wax iidanoo maanta ma jira u jooga maba jira. Intiina waxaa dhuuxay Dhulbahante. Nimankan inta loo taga dhegseeda salkeeda, Xasan baan wax jiraba ahayne. Maalinka ay jabeen waxaa la rabay ciidankaba inuu geliyo ilaa Berbere iyo inuu qabsado Baashi iyo Lughaye iyo inuu Saylac qabsado. Intaan bayba ahaydba. Anigu nimanka kale in la qabsadaa baan aaminsanahayba, because dadka qaarna aqli kumaal buu leeyahay, qaarna ulkumaal.
Xalkiisu waa in budh inta lagu garaaco loo tago oo xoog lagu qabsado. Anigu fikirkayga markaan qiimeeyey, 99% nin iyo naag media ku jiraan waan dhawaaqahaya, waa nala dilay axmaaradaa ila adeerkaya. War waxaanaad ku mashquulaysaan iska daaya yaakhay. Axmaara waxay ku doodaysaa oo shalay ay la tagtay shirkii Turkiga, waxay la tagtay Berbera annagaa taariikh ahaan le iyo Saylac iyo gobolkan kada oo dhan iyo Soomaalida oo dhan baa annagaa leh. Waa waxay la tegeen lagu kalkac shirkii ogow. Fikirkaasuu aaminsan yahay. Dee caqli kuma ogeyn Iidoor, anugu caqli kuma ogeyn anugu. Odayaasha ogaadanka waxaan ka maqli jiray ciidoorku dad caqli lama aha. War dadkan maxay ku arkeen ma dhihi jiray, ilaan dadku waaba dad uun suuro bini aadam leh. Ya axmaare ama ha aadeen ama meeshuu dooni ha aadeene, laba qodob mid yeela dadka Soomaalida. Dadkan kada waxa ka dhigana ama dadkan intaad u tagtaan dhabiga dhabi kumaalkay leeyihiin oo dhaxoog ku qabsada oo dhegta salkeeda ku dhufta ama iska daaya hadalkooda. Muxuu macna samaynayaa? Miidiyaha saqiir iyo kabiir kii qayalee qaadiraysaba miidiyaha unba horey usoo maray, suldaan hadduu yahay iyo cuqaal hadduu yahay iyo dhalinyaro hadduu yahay iyo habar hadduu yahay iyo soddon hadduu yahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taariikh baa qormaysa, taariikh baa qormaysa. Talow waxaan arkay gabadh le, annaga Daarood muxuu naga rabaa? Aabbahay buu dilay oo walaalkay buu dilay oo hebel buu dilay. Reerkiina eerso shimbir duulis badanow, haddaad degi aqoon weydo marun baad libaax labadii daandalaq tidhaahdaa. Reerkiinu iyagaa dadka doonanaya, iyagaa daalimiina. Rag markuu isqabtana wax iskama celiyaan. Oohintaa iyo lafaha unbaad cimriga ku gelaysaan. Ogaadeen isagoo xornimo doonahayo adduunka la rogi buu yidhi nin adeeri ah. Ii doorna isagoo waa nala dilay iyo adduunka la rogi doonaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan idin salaamahayaa Soomaali Maxameday. Wax hal qodob baan rabaa inaan wax idin dhaho. Waxaan arkahayey Muuse Bixi oo leh wixii dhacay waa dhacay, dadka gobolka Sool iyo Somaliland waxaan u sheegayaa wax dambe inaana dhicin. Hadalkaasu maanta hadalkiisi ma yahay. Danta laga leeyahay hadalka aan kuu sheego marka. Danta laga leeyahay hadalkaa Muuse dantuu ka leeyahay aan kuu sheego. Ciidan baa jira oog iyo aaggaa lasoo dhoobay oo fara badan. Ciidanka Muuse iyo Habar Jecel oo qorshe ay u qorshadaysteen waxaa weeye doorashada iyo habar Garxajis. Iyagu kale waxay dhihi kuwii Garxajiska waa la isku anadiraysaa iyo door baad ujeedaaye. Ciidanka sababta meesha loo keenay in Dhulbaanta lagu weeraro ma ahayn. Ujeeddada uu ka baqayo waxaa weeye marka dagaalkan kadu marka uu dhaco ee ay doorashada ku shubtaan qoladanu inay dhabarjebin samayso, nabadgeliyaan wadaa, dagaal dambe idinkuma soo wada, aan kala nabadgalla weeye. Intaa ila fahma, campaign baa la dhahaa. War waan idin salaamay, salaamu calaykum.